Qoota qootay Soomaaliya kusoo dhismaysa. Soomaaliya waa ilaaliyaha Africa, waa ilaaliyaha Carabta, waa ilaaliyaha qarannimada. Laakiin hal wax baa jirta: dowladdan ama dowladda ka dambeysa waradero 200 wax ma tartay, ciidanka waxaa loogu daro lacagta meelaha xafiisyada lagu cunayo ciidamada hala siiyo, sharaftana taasi ku jirta. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaa ugu dambeeyey yani arrimaha xiisad ayaa shirkii ka soo kordhay. Madaxweyne Farmaajo ayaa wuxuu u tegay Dani iyo Axmedoobe ood ogeydeen shalay meeshay kala joogeen. Waktigii madaxweyne Farmaajo uu joogay, labada cadow uu lahaa waxay ahayd Dani iyo Axmedoobe, waana raggii keenay madaxweyne Xasan oy hadda isku xun yihiin oy kala joogaan dab iyo baaruud. Kaarka hadda dadka qaar ay aaminayaan waxay tahay madaarood baa iskaashaday. Waxa ma jirto, waxba kama jiraan. Raggan dagaalamaya oo musharaxiinta madaxweyne isheeg, madaxweyne Shariif iyo ra-iisul wasaare Kheyre iyo Saacid iyo Roble laftoodu waxa weeyaan waa beelihii Soomaaliya o dhan iyo madaxweyne Shariif. Marka xaqiiqada waxa weeyaan waxbaa la kala ceersanayaa. Tiimkan saaxiibaday oo mucaaradka waxa ay doonayaan madaxweyne Xasan ayaa waxay ka doonayaan in ra-iisul wasaaraha ay ka qaadaan oo ay keenaan qof kale, sidii waktigii khaladkii la gaday Farmaajo oo la yiri ra-iisul wasaaraha iska ra-iisul wasaaraha ay kaa soo horjeeda isagoo 45 ku maqan. Marka waxaa la doonayaa in la maro wadadii shalay loo maray, isla siday hadda hubka ula soo degeen. Waa kaarkii shalay la xoqday, isla kaarkii baa rabaa hadda in la xoqdo, la yidhaahdo khatarta waxa weeyaan in madaxweyne Xasanow haddaad ka qaaddo ra-iisul wasaaraha, taliya Diyaanana aad ka qaaddo, yani waxaanu kula heshiinaynaa. Labadaa hadduu ka qaadan, isagu knock out buu noqonayaa. Waxay noqonaysaa dowladda soo socda qajacan lagu jiro, maamulada hadda la jiro laga soo hortago. Okay, isla madaxweynuhuna wuxuu doonayaa tiimkan hadda joogan waxay joogaan Xalana, intay joogaan la tuso awoodoodu, yani lagu dayo carrot and stick lagu dayo, mar dadka socda la yidhahdo jooga, loo diido wadadii la yara caburiyo. Waa hadday sax tahay, taasoo lagu tusaya awoodoodu. Kuwa halkaa ku jiraana laga dhigo concentration camp kuwa ku jira, kuwan halka joogana la yidhahdo waqtigii la doonaa laydin ogolaan karaa, amaba ayagu ay doonayaan inay ku kaarta baxaan. Isku soo duduubo, arrintu wax weeyaan maxaa ugu muhiimsan? Waxaad ogaatiin madasha mustaqbalka madaxweyne Dani iyo madaxweyne Madoobe inay imaadeen waa sharaf iyo guul shacabka Soomaaliyeed guul u ah, aan dib loo noqonin. Ayagana dan uma ahan, cidda ka dambeysaba way ku qasbaysaa, ha noqdo beesha caalamka, ha noqoto Carabihii wax laga helay oo hadda dhinac isu bedelay oo la doonaya haddii la fariisto labada dhinacba u soconaysa. Dowladdana sidoo kale ay dan ugu tahay, leanna dan uma ahan haddii aan la heshinin. Laakiin dad qaar waxay isdhahayaan may chance ayay raadinayaan labada tiimba, shirkii waan qabtay, kuwanaa tagay. No, absolutely, shirkaas wuu dhacayaa biidni illah, laakiin waxaa la sameynayaa ololo siyaasadeed ka hor in shacabka la iska dhaadhiciyo in la doonayo abaartii baan wax ka qabanayna, shirkii baan wax ka qabanayna, kuwanaa diidan. Kuwana ayagoon laga celin baa laga yaabaa inay ayagu xoqdaan kaar waana la celiyey, amaba kuwanba inay yidhaahdaan may anaga aan ka celino shacabka, haddana aan cudurdaar bixino. Waxa ugu muhiimsan waxay tahay arrintu waxay soo maraysaa meel fiican, jawiguna mar dhow buu rumayaa. Lacagihii magaalada ka xirraana waxay u badan tahay inay soo furan doonaan, siyaasaduna bilaaban doonto. Waxaa iska cadna in hal sano lagu dari doono, because haddii doorasho lagu hesiiyo, ha noqoto doorasho noocay doonto ha noqoto, dabcan tii hore laguma noqon doono. Waxay noqonaysaa siday Xalimo Yaray laheyd ugu yaraan 9 bilood, marka sanadba gaarsiy ugu badnaan. Leanna waxa weeyaan haddii doorashada waxaa loo baahaya in laga shaqeeyo oo la wado. Guddigan hadda ma jirayo, meeshu ka baxaya, guddi kalaa la keenaya oo macquula. Marka ma waxay seeftu qaadi doontaa ra-iisul wasaaraha? Haddii ay ogolaadaanna maxay noqon doontaa mustaqbalka tiimka hadda jooga? Muxuu noqon doonaa hadday ku guuldareysan waayaan kooxdan banaanka? Maxay noqon doontaa awoodoodu? Maxay ku yani maxay ku suuq tagayaan? Hadda ayaa waxay xoqanayaan qof walbaba kaar wadaniyeed. Soomaali baan ujeedaa, abaarta iyo qarannimada iyo waxbaan difaacayaa bay sameynayaan. Arrimahan la sameynaya say doonto uma jirtee, waa wax la sameeyey. Okay, laakiin labada dhinacba maxaa cada? Inay dhab ka tahay in la wada fadhiisto oo la heshiiyo. Laakiin waxaan rajaynaynaa insha Allah maalmaha soo socda, ilaa 3 maalin ugu badnaan, in wax lagu heshiin doono. Soomaaliya oo hadda soo kabanaysa, aad arkaysa inay soo galayaan taangiyo, ayadoo ku biirtay Africa meel fiican ka maraysa, UN security ku fadhida, golaha Midowga Africa. Aad baad u mahadsantay, ku biirtay meeshii UN sanad aan haysano. Haddana geopoliticalka annaga ku jiro, waxaan is leenahay madaxda noo joogta caqli ha yeeshaan, ha ogaadaan Soomaali inay gaajo u dhammaanayso, abaar lagu jiro, dalkiina lagu haysto. Annaguna kama aamusi doonno, waxaan saari doonaa pressure. Idinkuna waxaan rajaynayaa inaad arrintaas nala qaadan doontaan, meel walbaad uga qaylin doontaan in la heshiiyo oo heshiiska la fuliyo. Waan idin salaamayna.
Waay agaasi, waa mahadsan tahay. Dabcan dadka ku xiran Brilliance Show xog fiicana ka siisay shirka iyo Laakiin waxaa dul martay taangiyada u yimid ciidamada Soomaaliya. Taangiyadan iyo hubkan culus ee soo degay Soomaaliya, ciidanka maxay ka bedeli doontaa?
Waxay ka bedeli doontaa dabcan, haddii marka hore roob markuu yimaado amaba geeda iyo lagu dagaalami jiray qori aaki iyo baashi, markuu taangigu markuu yimaado nabadiidka filinkoodu wuu iska dhammaanayaa. Waxay kaloo u noqonaysaa dalalka jaarka oo Etoobiya hadda ciidamadii Amxaara joogtay ee xadka la keenay, waxay noqonaysaa inay candhuufta dib u liqaan ay noqonaysaa. Yani waxaad ogeydeen dabcan halkaba laga in badan aan sheegnay in Etoobiya ay xadka imaanayso. Marka waxyaalahaas oo dhan, marka Soomaaliya inay GF-17 ay soo iibsanayso, taangiyada ay helayso, marka waxay la mid noqon doontaa dalalka caalamka ayay la mid noqon doontaa, jaarka ay la mid noqon doontaa tartiib tartiib. Dadka qaar waxay ciyaalka waxay xaafadka waxay yidhahdeen qoota qootay Soomaaliya kusoo dhismaysa. Marka saas darteed waxaan leenahay shirka dhab aan ka noqono, abaarta aan awoodda saarno, inaan waxaan xallin karaan xallino, akoono culimada u furta, arrintan laga daayo waxyaalaha propagandada oo ku kacsiga shacabka aan laga nixin, si kale ha loo ololeeyo. Markaan saas leeyahay, anu dowladda lama jiro hala taageero ma dhahayo, mucaaradka hala taageero ma dhahayo, shacabka Soomaaliyeed maslaxadiisa ayaa waxaan leeyahay saaxiib hala ilaaliyo. Mahadsanid.
Waay, waxaa jirta in Soomaaliya ay 2 maalmood ka hor xubin ka noqotay Golaha Nabadda ee Midowda Africa. Dabcan waa golaha ugu sarreeya ee nabadda Africa looga hadlo. Horeyna waxaan ogeyn inay joogtay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Adduunka oo dhan nabadoodii iyo Africa nabadeedii mimbar fiicanay Soomaaliya soo gaartay. Dowladnimada Soomaaliya sida tilmaamtaba qoota qoota kusoo dhismaysaa. Ma laga yaabaa sanadaha soo socdana meelo kasii sarreeya?
Absolutely, بالضبط, alxamdulilah. Soomaaliya inay UN security ku fadhido waa sababtan Sacuudiga hadda ay noo qiimeynayaan oo ay noo qiimeynaysa Bakistan ay diyaaradaha ama deen iyo deeq baan annagu Soomaaliya ku yeelanayno. Waa sababta Soomaaliya waxay ka qayb qaadatay inay African Union, Midowga Africa, ninka madaxweynaha ka noqonaya inuu noqdo nin Jabuuti. Soomaaliya ka qayb qaadatay oo dharku dhigatay, waana ku guuleysanay. Soomaaliya waxay ku guuleysatay waqti weliba dowladdan ay sharaf ku leedahay, waqtigii heshiiskii ay la gashay Masar iyo Eritrea in looga reeyay Ethiopia oo Ankara Declaration ku qasabtay. Marka waxa weeyaan Soomaaliya waxay soo kasbanaysaa tartiib tartiib. Dowladdan dowladda xigto ciddii doonta soo baxdo waxay noqonaysaa dowlad aan lagu dayi doonin oo candhuufta dib loo liqi doono. Hadda Ethiopia markay keenaysa ciidamada halkaas, waxay is leedahay JF-17 la keenayo iyo F-16 baash ama adiga lagu soo kala firaya ama Soomaali ama dabacdaa gobolkeedii ma ahayne Soomaaliyan weeraraya, way sii yaraanaysaa. Laakiin hal meel baa weakness ka jira. Weakness waxa weeyaan in qabiil qabiil loo qaybiyo oo dabcan bacdigeedna mid walbaba laga dhigay meeshiisa lagu saqir joojiye. Laakiin haddii midnimada aan ilaalino oo aan tiimka hadda jooga ama tiimka dambe aan la xisaabtamno xuquuqdanada, Soomaaliya waxay noqonaysaa awood jirta waqti adduunku la boobayo. Weliba waxaan dhihi lahaa saad doontiin kooxdan ula xisaabtama, cadow ahaan ula xisaabtama, laakiin qarannimadii midnimada noo ilaaliya. Aan ka shaqeynaa narrative-ka inaan bedelno waqooyi ku aadan oo walaalnimo aan ku hadalno. Bacdigeedna inta jirta horta Soomaalidii hore u jirtay oo Raas Kamboni, Raas Caseer aanu ilaalino. Haddaba waxa guula inay Israa'iil candhuufta dib usii liqayso, inkastoon la aamini karin oo waxay u maleeyeen soo baxay. Marka Soomaaliya ayaa waxay gaartay meel aan la filaynin. Waxaana idiin sheegayaa in Ilaahay xikmadiisa ay ka mid tahay inuusan Soomaaliya saa ku dhowranaynin oo waxay nalagu waday uusan sii socon doonin.
Ugu dambeyntii, ciidanka Soomaaliya maadaama ay taangiye heleen, diyaaradaha JF-17 laga yaabo inay soo gataan ee dowladda Soomaaliya, F-16 horey Turkiga u keeneen, mar kale dadka Soomaaliyeed ma dhici kartaa inay arkaan ciidankii libaaxyada Africa loogu yeeri jiray?
Wala hadda ciidamada Soomaaliya ee African Union nooma dagaasho annaga, waxa dagaalama waa ciidamo Soomaaliyeed. Ha, way u baahan tahay in ciidamada Soomaaliya soo noqdaan, gobonimadii Soomaaliya soo noqoto, libaaxyada Afrika soo noqdaan. Bacdigeedna Afrika xoreen. Annagu Afrika cadow kuma nihin, waayo Mozambique iyo Angola waxaan ka sameynay waa la ogaa. Kuwan jaarka ayaa maskaxda laga bedelay oo cadow inaan u ahay. In Soomaaliya awood noqoto, Soomaaliya waa ilaaliyaha Afrika, waa ilaaliyaha Carabta, waa ilaaliyaha qarannimada. Waqtiga xataa waqtiga xakaa madaxweyne kacaanka isagoo diinta waxba ka qoon culimada dilay, wuxuu hadalku yiraahdo cajiib beed. Annagu wuxuu yidhi waxaan ula jirnaa Falastiin sidaan Yuhuudda waqtigii u diidaneen Hitler aan u diidaneen ayaan la jirnaa. Soomaalidu waa dad mabda' leh oo ay la socon karta Afrika oo ay Afrika dan u tahay. Laakiin waxaa ka dhaadhiciyay kuwa dibadda ayaa waxay ka dhaadhiciyeen inaan khata kuna. Waan aaminsanahay inay soo noqon doonto awoodda Soomaalida, laakiin hal wax baa jirta. Dowladdan ama dowladda ka dambeysa waradero 200 wax ma tartay, ciidanka waxaa loogu daro lacagta meelaha xafiisyada lagu cunayo ciidamada hala siiyo. Sharaftana taasay ku jirtaa. Hadduu dagaal dhaco waa dadka loo anagana difaacay, waa dadka diinta difaacay, jiilka soo socay. $200 ma istaahilaan, laakiin Soomaaliya way soo noqotay. Keliya dadka naga meelaha ka hadla aan hadalka naga wanaajino, hadal dadka isku wadaya ha noqdo. Mahadsanidin.